Xilli guud ahaan Somaliland laga dareemayo sicir barar baahsan ayaa haddaba guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland iyo wasiirka maaliyadda waxa ay isugu yeedheen mas-uuliyiinta maamulayaasha shirkadaha Telesom iyo Somtel ee adeegyada Saadka iyo weliba e Dahabka, iyagoo weliba ka codsaday sidii kor loogu qaadi lahaa isticmaalka shilinka Somaliland. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray weriye Maxamed Aadan Seed.
Wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland ayaa maanta kulan ay isugu yeedheen mas-uuliyiinta shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom iyo weliba sariflayaasha magaalada Hargeysa, oo lagaga hadlayay sidii loo yareyn lahaa isticmaalka lacagta doolarka iyo weliba sidii adeega eDahab iyo Saadka looga dhigi lahaa mid lagu isticmaalo shilinka Somaliland. Kulankaasi ayaa waxaa kugu helinayay wasiirka iyo guddoomiyaha baanka, wasiiru dowlaha maaliyadda Somaliland iyo agaasimaha guud ee Baanka Dhexe. Waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha Baanka Dhexe Cabdilaahi Xaaji Cali oo isagoo ka warbixiyey waxa uu kulankaasi daarnaa.
Soo dhan waxaanu isugu nimi inaannu ka wada tashanno shirar baryahanba noo socday oo habeen iyo maalin iyo galabba ahaa, oo lagaga hadlayey sidii loo dejin lahaa heerka sarifka ee dalku muxuu ahaa maanta aynu xaaladaynu ku sugannahay oo aada u kacay doolarka. Marka intadaas waxaanu isku afgarannay markaanu isu nimi o dhan walba arrimaha laga eegay, muddana ka shaqaynaynay intii bisha tanba, waxaa la isku afgartay in marka hore laga bilaabo Zaadka iyo eDahab, labadaa system ee ku shaqeeya doolarka, dadkana ay qof waliba jeebka ku sito wax ku iibsadaan, oo shilinkii Soomaaliga runtii aada cidhiidhi u geliyey, oo shilinkii qof waliba aanu sidanba shilinba ee doolarka ay sitay wax ku iibsanayo, shaaci ku cabayo oo baskii ku raacayo oo muxuu ahaa wax walba ku iibsanayo. Systemka in laga saaro horta muxuu ahaa la joojiyo doolarka ah oo laga dhigo shilin Somaliland. Intaa waa la isku waafaqay, kulligood waa isla qaadanay. Waktigii ay muxuu ahaa suuro geli lahayd ee ugu horreysay ee muxuu ahaa la soo saari lahaana, haddii Alla ka dhigo, waktigaasna waa dibdaa laga soo sheegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Horta shirka maanta meesha halkan Banka Dhexe la isugu yimi waa intaa muhiimadiisu. Wax kale oo maanta jira oo laydiin sheegayaa ma jirto.
Waxayana halkaasi ka hadashay wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyaduna aada ugu dheeraatay faa'iidada oo isticmaalka shilinka Somaliland uu leeyahay shacabweynaha Somaliland.
Waxaa la isla gartay in shilinka Somaliland oo de sharcigeennana ah, in shilinka Somaliland uu noqdo kaa wax lagu iibsanayo, hadday dukaan tahay, hadday saa tahay, hadday eDahab tahay, hadday meel kastoo lagu isticmaalayo, inuu lacagta kalena noqoto lacag qalaadoo adag, Somalilandna uu noqdo kala isticmaalayo. Maanta laga bilaabo inta yare waxaa hadhay sidii ay loo waayo system bay ku shaqaynaya muddo qolooyinkani, waa laga wada tashanayaa, laakiinse waxaynu u sheegaynaa ummaddeena inay doolarka ilaawaan. Ma lihin doolarka inagu, Somaliland baynu leenahay. Dukaankan marka la galo kule waa $5 iyo waa $7, waynu ku yidhahdaa waa intaasoo shilin Somaliland, adiguna jeebkaaga waynu kugu jiraa Somaliland ku iibsataa.
Maxamed Aadan Seed, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.